الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. قال الإمام البخاري رحمه الله: باب شراء الإبل الهيم أو الأجرب. Baabkan waxa weeyaan geela xanuunka huyaamka la yidhaahdo qaba iibsigiisa ama cadho qaba. Alhiim waa jamcu ahyam. Huyaam markuu ku dhaco neefka ayaa la dhihi ahyam, jamcuna waa alhiim. Maxaa la yidhaahdaa alhuyaam? Culummadaas ku khilaafeen fasirkiisa. Qaybo waxay leeyihiin waa cudur ku dhaca geela oo uu aada ula oomo, kadibna hadduu biyaha cabo uusan biyahaas ku oonbeelin. Qolo waxay leeyihiin geed qadiraan la yidhaahdo ayaa la mariyaa markii geela cadhadu ay ku dhacdo. Markii geedkaas la mariyo ayuu geedkaas oon ka qaadaa, markaasuu biyaha markuu cabo uusan ku oonbeelin. Qolo waxay leeyihiin maya, waa cudur laga qaado biyaha qeyb ka mid a, oo ah biyo intay muddo badan bannaanka oolaayeen ay waxyaalo cagcagaarku ka kor dhasheen, waxyaalahaas geelu markuu cabo iyo cudurkaas qaadaa. Marka waa cudur waali oo kale camal ah. Way dhici karto hadda in cudurka roorka la yidhaahdo geela ku dhaca inuu u egyahay dhici karta. Marka yacni waa wax waali camal ku rida geela markii cudurkaas uu ku dhaco. Alhaa'imu almukhaalifu lilqasdi fi kulli shay. Haa'im waxaa la yidhahda qofka markaa qasadkiisa khilaafsan wax kastaba, oo qasad wanaagsan aan u qasdi karinin, wax kasta oo uu doono si saxa aan ugu qasdi karinin. Qaala xadathana Caliy Almadini qaala xadathana Sufyaan ibnu Cuyayna qaala qaala Camru bnu Dinaar: kaana haahunaa rajulun ismuhu Nawaas. Meeshaan Maka waxaa deganaa jiruu leeyahay nin magaciisa la yidhaha Nawaas. Camr ibnu Dinaar baa saas dhahaya, reer Maka ah. Kaanat cindahu ibilun hiim, wuxuu lahaa marka geel cudurka huyaamka qaba. Fadahaba ibnu Cumar radia allahu canhumaa, Ibnu Cumar baa baxay, faishtaraa tilka alibila min shariikin lah. Markaasuu wuxuu kasoo iibsaday geelaas huyaamka qabay ninkaas Nawaas la yidhaahdo, nin shariikiisa ayuu kasoo iibsaday. Markaasna ma joogin goobta Nawaaska. Fa jaa ilayhi shariikuhu, markaasuu Nawaas uu u yimid shariikiisii. Faqaal: bicnaa tilka alibil, geelaas waa gadna uu yidhi, geelii xanuunsanaay waan iibinay oo waan ka takhallusnay oo waxaan helnay dad aan ku khaarijino camal ah. Faqaala: miman bictaha, ayaad ka iibsu ku yiri? Qaala: min shaykhi kada wa kada, nin sidaa iyo sidaas aan ka iibi, ninkii uu sifeeyey. Faqaal: wayxaka daaka wallaahi ibnu Cumar, bela qabe kaas, wallaahi waa Ibnu Cumar ninkaa sifaynaysa, Ibnu Cumaraa geeli ku qaarijiday buu yiri. Nawaaska qudhiisa yani nin xoogaa laga caqli badan yahay buu ahaa sida ka muuqata. Ibnu Cumarna markuu xoogaa sheekeeyo wuu ka qosli jiray hadalkiisa. Mar buu Ibnu Cumar wuxuu ku yidhi: waxaan jeclaa lahay Jabal Abi Qubays oo dahaba inaan helo baan jeclaa lahay buu yidhi. Markaasuu Ibnu Cumar wuxuu ku yidhi: seed yeeli lahayd? Markaasuu yidhi: amuutu caleyhi, waan ku kor dhima lahay buu yidhi. Jabalkaas oo dahab haddaan heli lahaa waaba ku kor dhima lahay buu yidhi. Fa jaa'ahu Ibnu Cumar buu u tegay marka Nawaas, faqaal: ina shariikii baacaka ibilan hiiman walam yacrifka. Ninka shariigayga ah wuxuu kaa iibiyey geel hiim ah, yacni huyaam qaba, mana uusan ku aqoonin. Qaala Ibnu Cumar markaas buu wuxuu ku yidhi: fastaqhaa, kaxayso marka geela, kharashkayga soo celi, kaxayso adiga. Qaal: falamaa dahaba, markii uu baxay ninkii Nawaas inuu geeli kaxaysto, yastaaquhaa, inuu kaxaysto markuu u baxay, faqaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi: dachaa, iska dhaaf wey, haba jirnaado. Radiinaa biqadaa'i rasuuli illaahi sal l slam, waxaan ku raadi noqonnay rasuulka Allah sala allahu calayhi wasalam, aan ku raadi noqonnay qadihiisa yaan raalli ku ah uu yidhi. Yani hadduu hadda xanuunsan yahay oo uu huyaam qabo, waxba ii dhibi maayo, geelaygana huyaam kuma ridi karayuu yidhi. Laa cadwa, wax gudbaana ma jiraan oo cudur ah yani.
Marka waxba ii dhibi maayo, iska dhaaf, iska jooga. Samica Sufyaanu Camran, Cali baa wuxuu leeyahay Sufyaan xadiidkaa wuxuu ka maqlay Camr bni Dinaar. Marka xadiidka waxaa ku jira yacni shay maciiba in la iibi karo, laakiin uu og yahay qofka laga iibinaya. Hadduu marka og yahay oo sidaas uu ku qaato, mushkilo ma laha in la iibiyo. Laakiin hadduunan ogeyn, ceebtii kadib ay soo baxdo, qofkii laga iibiyey khiyaar buu leeyahay inuu beeci fasakho iyo inuu sidiisa ku qaato. Baabu bayci asilaaxi fi lfitnati wagayriha, hubka oo waktiga fitnada la iibiyo iyo wakti aan fitno ahayn la iibiyo. Fitnada yacni dadka muslimka ah markay fitno iyo dagaallo ahliyaho dhex yaaliin yaa fitno la yidhaahda. Dagaalada dadka muslimka dhex mara iyo iskhilaafka yaa fitno la yidhaahda. Waxyaalaha ay ku dagaalamayaan ama siyaasa ha noqoto, ama dhul ha noqdeen, ama degaan ha noqdeen, ama wax kaloo adduunye ha noqdeen, dagaal muslimiin dhex mara ayaa la yidhaha fitna. Marka dagaalkaas muslimiinta dhex mara sida badan wuxuu galaafadaa kulliyaadkoo dhan oo ah dadka diinkoodii, nafsadoodii, maalkoodii, cirdigoodii, dhammaan inuu galaaftaa dhici karta. Waxyaalaha adyaantoo dhan ay ilaaliyaan oo ah diinka iyo nafsadda iyo maalka iyo cirdiga iyo nasabka, dhammaan inuu dagaaladaasu ay galaaftaan baa dhici karta. Marka ugu yaraan waa dhiig joojin camal inaan laga beec mushtarin waqtigaasoo kale hub oo aan hub la iibin. Waa noocun cilaajka kii ugu yaray ah waqtigaasoo kale inaan hub la iibin, waayo wuxuu sii shidahayaa dagaalkii shartiisii. Waa shay marka ahlu sunnada isla waafaqsan yihiin oo kutubta ahlu sunnada caqiidada waxaa ku yaala ma bannaana hub in la gado waqtiga fitantu ay jirto. Wa kariha Cimraanu bnu Xusaynin baycahu fi lfitna. Saxaabigaas Cimraan bnu Xuseynna wuxuu karaahiyeystay bayca hubka waqtiga fitnada ay jirto. Marka qofka hubkaas gadaa wuxuu ku jiraa atacaawun cala alithmi, meeshii ugu sarreyday dembiyada ayuu tacaawun uga jiraa. Marka waxaa ka imaan kara mushkilaad caama iyo masaa'ib guud baa ka imaan karta dagaaladaas. Diinkii baa ku dhumi kara, nafsad baa ku dhumi karta, maal baa ku dhumi kara, sharaf baa ku dhumi kara, nasab baa ku dhumi kara. Waxyaalaha ka ratimaha cuquubaadka ah Ilaahay baa yaqaana sida ay noqonayaan iyo waqtiga ay noqonayaan, laakiin waa dhacdaa marmar dadka gobolkood dembiyada waaweyn sameeya inay cuquubadu adduunyada kusoo gaarto taan aakhire la gaarin. Waxaan saas u leeyahay, nin baa ii yimid muddo sanad laga joogaan u malaynhayaa. Marka waxa uu ii sheegay inuu doonayo su-aal inuu weydiiyo mar salaad maqrib laga baxay. Marka waxaan ku yidhi su-aasha aa qabto sheeg. Markaasuu wuxuu yidhi dadka kuma dhex sheegi karo, meel gaara igey. Meel baan geey, aan tagna. Marka maxay tahay su-aashaadu? Wuxuu yidhi beerka ayaa kuleyl iga baxaya, iska daawey. Markaasuu yidhi ma aha shay xisi ah ee waa shay macnawi ah. Haye, waswaasna waa igu furan yahay, la yidhaahdo alwaswaas alqahri. Haye, wuxuu yidhi aniga oo meel deked ah nin alaab uga soo degaysay oo bagaasha inaan soo qaado doonayo ayaan tegu yidhi magaaladaas.
Hoteel baan galay kadib, waa markii dekedda Muqdisho ay xirreed oo dagaaladii ahliga ahaa ay jireen. Nin baa hoteelkii wuxuu igu yidhi, hoteelka maxaa ka qabanaysa? Markaasaan waxaan ku idhi, dekedda xagga naga xigta alaab nin uga soo degayso bagaash ayaan soo doonay. Markaasuu wuxuu yidhi, bagaashkaas wax ka fiican oo aada lacag fiican ka hesho miyaan ku tusiya? Markaasaan yidhi, haa. Waa i waday buu yidhi. Nin wuxuu ii geeyey markaa isku magacaabay inuu yahay wasiir amni. Waa kanuu yidhi, ninkaan la tacaamul. Ninkii iyo asagiibaa i waday, waxay i geeyeen buu yidhi garaash aada u weyn oo hubka anwaacdiisu ay taallo, ay ugu yar tahay bastooladu, nooc kastoo hubana uu yaallo, garaashkuna uu aada u weyn yahay waana buuxa. Markaasuu wuxuu yidhi, hubkan inaad Xamar ku daldashaa la rabaa oo ka shaqaysato oo mar walba markaad soo dhammaydo aada imaato, qayb kale aada rarto. Waayaha yidhi. Hubkii aan soo daldali jiruu yidhi, waa iibinayey, markuu dhammaado ayaan misana doonahayey, waan keenahayey, saasaan ku shaqay jiruu yidhi. Hubkaas marka imisa ayaa ku baaba'day, ku agoontowday, ku maal beeshay, hubkaasaan gadi jiruu yidhi. Lacag malaayiin ah keenuu yidhi. Kadibna haween badan baan guursaduu yidhi. Lacagtii qayb ka mida Kenya u dhaadhacday buu oo looga shaqeeya. Maalin maalmaha ka mid ayaa waxaa aan ka dareemuu yidhi beerkayga xanuun iyo dab. Waxaanan u qaata buu yidhi mushkilada aan ku jiray wax ka dhashay. Kadib misana waswaas qahri baa gudihiisa ka furmay oo ah lacagta a haysato waa xaaraan. Hadal gudaha ka furmay waayo, khiyaarkiisana ka baxsan ee asaga uunan maamulin oo uusan celi karayn. Lacagta a haysato waa xaaraan. Ayib, haweenka aada haysatona waxa aa ku biishaa waa xaaraan. Ayib, ilmaha kuu jooga waxa ku biishaa waa xaaraan. Ayib, waxa aa cuntaa waa xaaraan. Dharka aad sidataa waa xaaraan. Dharka aad sidato haddaad ku dukato salaadda lagaa aqbali maayo. Saasaa ku furanta. Markaasuu wuxuu yidhi, maqribka hadda aan dukannay waxaa igu soo laalaabanaysa inaan la aqbalin, maadaama shaarka iyo macawista iyo cimaamadda aan sita ay xaaraanta. Dadaan u tagaa huu yidhi, waxaan dhahaa huu yidhi, macawis iyo shaar iyo cimaamadaan ku dukado siiya. Markaase waxay leeyihiin, malaayiinta hayday aw tahayse aw ma i ogu yidhi. Marka xaalkay waxaa la yidhaahdaa alwaswaas alqahri. Qofku wuxuu maamulo maaha isaga, laakiin waa wax gudaha ka dilaacay oo su'aalaad ah oon joogsanayn waay. Intaasaa igu dhacday. Intaas cuquubo waay, marka cuquubo waay, cuquubo soo degdegto waay. Allahu mustacaan. قال حدثنا عبد الله بن سلمة عن مالك عن يحيى بن سعيد عن ابن أفلح عمر بن كثير بن أفلح عن أبي محمد مولى أبي قتادة عن أبي قتادة رضي الله عنه قال: خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم عام حنين. Rasuulka ayaan caam Xunayn la soo baxna buu yidhi. Faacطaahu yani dircan, nin gaal ah oo dirac qabay ayuu dilay ninkan saxaabigaahu, salabkiisiina waa qaatay. Fabictu dirca, diracu marka waa qalab dagaal, diracii baan iibiyuu yidhi. Fabtactu bihi, waxaan kusoo iibsaday makhrafan, beer, fii Bani Salima, qabiiladeyda Banu Salima beer ku taallaan ku iibsaday buu yidhi, lacagtii aan ku iibiyey dirac. Fa inahu Bustaankaasu la awalu maalin weeyaan, maalkii u horreeyey ta'ahaltuhu fi lislaam, aan islaamka kusoo aruursaday dhexdiisa, maalkii igu horreeyey waayo. Xadiidkan markaa hub fitna la gado kama warramahayo, muxuu ka warramahaya? Wagayriha uu ka warramahayo. Lan tabwiibkaa laba qaybood ahaa, baabu bayci silaaxi fi lfitnati wagayriha, wagayriha uu daliil u yahay. Baabun fi lcataari wa bayci lmiski, ninka gada waxyaalaha la isku carfiyo iyo miskiga beeciisa. Miskigu waa nooc ka mid a waxyaalaha la isku carfiyo oo cutuuraadka ah. Qala xadaثna Muusa bn Ismaaciil Tabudaki qala xadaثna Cabdulwaxid bn Ziyaad qala xadaثna Abu Burdata bn Cabdillahi bni Abi Muusa bn Abi Burdata bni Abi Muusa qala samictu Aba Burdata bni Abi Muusa can abiihi radi allahu canhu qaal qala rasuulu llahi sal slam mathalu ljaliisi asaalixi waljaliisi suu. Sifada midka wanaagsan oo qofka la fadhiista iyo midka xun oo qofka la fadhiista mathalkoodu wuxuu yahay ka mathali saaxibi almiski wa kiiri alxadiid xaddaad, nin miski iibiya oo miski leh nin la saaxiibay, iyo kiiri alxaddaad, saaxibi kiiri alxaddaad, ninka wax tuma buufinkiisa nin haysta nin la saaxiibay. Laa yacdamuka min saaxibi almiski, laa yacdamuka yani ka weyn maysid waaye, cadima yacdamu ka weyn maysid weeyaan, faacilku waa maxduuf. Laa yacdimuka ka weyn maysid laba xaaladood middood ninka miskiga iibiya, imaa tashtariih aw tajida riixa, ama caraftiisa aada hesho. Wakiiru lxadaad, ninka tumaalka buufinkiisa, yuxriqu badanaka, badankaada ayuu gubahayaa, aw thawbaka ama maradaada, aw tajidu minhu riixan khabiisa, ama waxaa ka helaysaa kar xun yaa ka helaysaa. Masalka marka wuxuu yahay macnihiisu qofku qofka uu la fadhiisanayo oo uu saaxiibka ka dhiganayo waa inuu iska fiiriyaa qof wanaagsan, akhlaaq leh, diin leh, ee uu wax un ka faa'iido waa inuu noqdaa. Sida qofka la fadhiista qof miski iibiya uu wax un uga helayo, waa inuusan saaxiibkiisu noqon qof xun oo shar un aan ka maraa karaynin la jooggiisu, si kastaba shartaas ha noqoto. Baabu dikri alxajaam, midka wax tooba sheegitaankiisa. Camalka marka xijaamadu waa camal loo baahan yahay oo qofka wax toobahayaana uu kharash ka heli karo, qofka la toobahayaana uu caafimaad ka heli karo. Marka waa shaqo aan laga wanaagsan yahay yani, laakiin waa shaqo mashruuca waaye, jaa-isa yani. Baabu xadathana baabu dikri alxajaam. Qala xadathana Cabdullahi bnu Yuusuf qala akhbarana Malik can Xumayd الطويل can Anas bni Maliki radia allahu canhu qaal xajama Abu Taybata rasuula allahi sal l slam. Markaas la yihi Abu Tayba ayaa rasuulka toobay, fa amara lahu bisaa'in min tamrin, wuxuu u amray suus timir ah. Wa amara ahlahu, ahalkiisiina wuxuu u amray an yukhafifuu min kharaajihi, kharashka uu keeno oo ay heshiiska ku yihiin inuu shaqaysto waxna uu keeno inay ka fududeeyeen oo qayb ka dhimaan. Qala xadathana Musadad bn Musarhad qala xadathana Khalid huwa bnu Cabdillahi bn Cabdiraxmaan Aطaxaan qala xadathana Khalid bn Mihraan can Cikrimata can Ibn Cabaas radia allahu canhuma qaal ixtajama nabiyu sal slama, nabiga ayaa istoobay, wa acta aladii xajamah, wuxuuna siiyey kii toobay ujradiisii. Walow kaana xaraaman lam yuctihi, hadduu xaraam ahaa lahaa ujradiisu mausan siiya nabigo, wax xaaraamaad ku shaqaydu dhihi lahaa. Baabu tijaarati fi ma yukrahu lubsuhu lirijaali wannisaa, tijaarada laga tijaaraysto waxyaalaha la karaahiyeysanayo. Karaahiyadaas waa shay muxarama waaye, karaahiya taxriim waaye. Waxyaalaha la karaahiyeysanayo yani waxyaalaha muxaramka ah oo ay ka xaaraam yihiin nimanka iyo ragga inaan laga tijaaraysan karin. Marka shay la xirto oo dhar ahaan loo xirto ama si kale loo isticmaalo oo aan nimankana xaaraam ka ah haweenkana xaaraam ka ah lagama tijaaray karo, tijaaro muxarama wa. Laakiin Shaygaas isticmaalkiisa hadduu daa'ifo mucayana ka xaaraam yahay, daa'ifana uu u bannaan yahay, loona malaynayo daa'ifadii uu u bannaanaa wixii inay isticmaalayso, waa la gadi karaa. Marka mathalan xariirta ee ninku waa ka beec mushtari karaa, laakiin nin ma xiro karo. Iyaa xiranaya? Haween baa xiranaya, ayna u bannaanta. Laakiin qofku hadduu og yahay haween maahe rag inay xiranayaan, ma ka gadi karaa? Maya, ma laga gadi karo, waayo qofku wuxuu og yahay sifa muxarama in shaygan loo isticmaalahayo. Qala xadathana Adam bn Abi Iyaas qala xadathana Shucba qala xadathana Abu Bakr bn Xafs ibn Cumar bn Khata ibn Cumar bn Sacd bn Abi Waqaas bn Khamisa can Salim bn Cabdillahi bni Cumar can abihi qaal arsala nabiyu sala allahu alayhi wasalam ilaa Cumara radia allahu canhu bixullati xariirin aw siyara. Nabiga ayaa Cumar wuxuu usoo diray xullad xariira aw siyara ama xulla siyara ah. Siyara yani calaamaad ama leh midab dhuudhuub ah. Fara'aaha calayhi, markaasuu nebigu wuxuu ku kor arkay Cumar oo xiran. Faqaala nabigu wuxuu ku yidhi: innii lam ursil biha ilayka litalbasahaa, anugu kuuma soo dirin maradan saad u xirato, adiga inaad xirato kuma bannaano, waa xariir. Inamaa yalbasuha man laa khalaaqa lahu, waxaa xirta qof aan nasiib ku lahayn aakhiro, qof xaaraam ku dhacay baa xirta. Inamaa bacadtu ilayka litastamtic biha, waxaan kugu soo diray inaad ka faa'iidaysato, yacni tabiicuhaa, inaad gaddo aan kugu soo diray, dad isticmaalayo oo ay u bannaan tahay inay isticmaalaan inaad ka iibido. Qala xadathana Cabdullah bn Yuusuf qala akhbarana Malik can Naafic can Qasim bn Muxamed bni Abi Bakr can Caaishata umi lmuminiin radia allahu canha anaha akhbarathu anaha satarat numruqatan fiiha tasaawiir. Ishtarat, waxay soo iibsatay numruqa, barkin, fiiha tasaawiir, masawiro ay ku yaalliin. Dada waxay ku leeyihiin masawirada kuwa muxaramka ah waa kuwa juthadka ah oo hooska leh. Numruqaduna waa barkin. Barkin miyaa marka masawir ku yaalla, barkin miyaa hoos yeelo kara ama jutha ah ama timthaal ah? Ma. Falamaa ra'aaha rasul l slam qaama cala albaab, rasuulkii markii uu arkay wuxuu istaagay albaabkii oo gurigiiyuu soo geli diiday. Falam yudkhilhu, falam yadkhulhu, gurigi ma soo gelin. Fa caraftu fii wajhihi lkaraahiya, waxaan ku arkay wejigiisa karaahiyo, inuu arrinkaas dhibsaday, wuxuu karaahiyeystaana waa wax muxaram ah. Faqaala rasuulu llah sal slam, faqultu yaa rasuula allahi atuubu ila allahi wa ilaa rasuulihi sala allahu alayh wasalam, ilahay baan u tooba keenaya, rasuulkaan u tooba keenayaa oo wixi uu dhibsaday waan ka laabanaya. Maada adnabtu, maxaan ku dembi galay, maxaan sameeyey? Faqaala rasul l slam maa baalu hadihi numruqa, barkintan xaalkeedu waa maxay? Barkinta maradeeda marka masawir dhammaystiran ah. Qultu ishtaraytuhaa laka litaqcuda calayha watawasadahaa, waxaan usoo iibsaday barkintan inaad ku fadhiisato oo dhulka iska xijido oo markaas seexanaysana aa barkato. Faqaala rasuulu llahi sal slam ina asxaaba hadihi suwar, suwarta noocaana dadkeeda, yowma alqiyaamati yucadabuun, yowma alqiyaama waa la cadaabahaya. Fa yuqaalu lahum, waxaa lagu leeyahay axyuu maa khalaqtum, wixii aada abuurteen nooleeya oo ruux geliya. Wa qaala ina albeyta aladii fiihi suwar, guriga ay suwar yaaliin, laa tadkhuluhu lmalaa'ika, malaa'igtu ma soo gasho. Macnaheedu waxay tahay marka masawir kaamil ah marada ay ku dhegan tahay ma bannaana in la gado, guri in la dhigtaana ma bannaana. Dad baa waxay keenaan masawiro maryo ay ku daabacan yihiin oo wathaniyaad shiinaysa laga soo gado oo midba maaragtay midda ay ogaa ka dhalaalayso lagu soo masawiro oo waqtiyaalka ciiduhu ay soo dhow yihiin suuqa lagu sii daayo. Marka dharka noocaas oo kaleeta oo masawiro dhammaystiran ay ku masawiran yihiin waa muxaram in la gada, beecooduna ma ansaxayo, kasbigiisuna waa muxaram, waana min kabaa'ir dunuub waxyaalahaasoo kale laga beec mushtarayo. Ayib, baabu saaxibi silcati axaqu bisawm, ninka badeecada iska leh ayaa ku xaqnimo badan Badeecadiisa inuu wax u furo, sicir u sheego, uu yidhahdo badeecadaydu intaas weeya, taleefonkaygu intaas weeya, gurigaygu intaas weeya. Ayib, yani asaga waa sheegahaya, ninka mushtarigana waa sheegi karaa, waa dhihi karaa badeecadan intaas makaa siiya, waa dhihi kartaa, waa wax iska furan waaye. Laakiin asalka ninka badeecada leh ayaa sicirkeeda sheegay, laakiin ninka iibsanaa waa dhihi karaa badeecadan intaas makaa siiya anugu. Qala xadathana Muusa bnu Ismaaciil qala xadathana Cabdulwaarith can Abi Tayaah Yaziid bn Xumayd Adubaci can Anasin radi allahu canhu qaal qaala nabiyu sal slam: ya bani Najaar, haaminunii bixaa'idikum, beertiina sicirkeeda ii sheega, imisaa ku gadaysiin? Iyagaa la rabaa marka inay sicir u furaan oo ay dhahaan intaasaan ku gadaynaa. Haddii nabigu marka ay u suura gelayso inuu intaas ku iibsadona waa iibsanaa, haddii kalena waxaa bilaabanaya gorgoro oo wax ka dhima maalan. Wa fiihi kharibun wa naklun, waxaana ku oola beertaas ama goofkaas waxyaala kharaab ah iyo geetimireed baa ku oola. Baabun kam yajuuzu alkhiyaar, khiyaarku imisuu ku bannaan yahay? Yacni badeeca haddii la kala gato waxaa ka furan khiyaaro kala duwan. Khiyaaraduna macnaheedu waxa waye ka fiirsi, qofka badeecada iibiyey inuu ka fiirsado, qofka iibsadana inuu ka fiirsado. Khiyaaru tarawi baa la yidhaha, markaa fiirsi waayo. Majliska inta la joogo waa laga fiirsan karaa, beecii nin kastana waa ka noqon karaa. Waxaa la yidhaha khiyaaru lmajlis, wuxuu ku dhammaanayaa in meesha lagu kala istaago oo lagu kala tago. Waxaa jira khiyaaru shardi waxa la yidhaahdo oo ah qof walba inuu shardisto waqti. Badeecadan waa qaadahayaa, waana soo fiirinhayaa, waqti uu ka soo baaraandego ayuuna yeelanaya. Waqtigaas marka xadiidku ma sheegin intuu noqon karo, imisuu noqon karaa. Fuqahadana waa isku khilaafeen. Shaaficiyada iyo Xanafiyadu waxay leeyihiin 3 beri lagama bari karo, 3 beri ayuu shardi karaa khiyaar nin kastaaba, baa'iciga ama mushtariga. 3 beri gudahood wuxuu xaq u leeyahay inuu soo celiyo oo beeciina uu fasakho. Beeci waa ansaxay, laakiin wuxuu u leeyahay khiyaar inuu fasakho beecii oo uu ka laabto. Alimaam Axmed oo Isxaaq waxay leeyihiin waqti kuma xira, biluu shardi karaa, sanaduu shardi karaa, intuu rabuu shardi karaa, waqti ma lahay dheheen. Mar haddina xadiisku waqti sheegin waa inuu noqdaa waqtigiisu mutlaq. Alimaam Maalik wuxuu leeyahay maya, shay kastaaba waa in fiiro gaara u yeeshaa. Hadday badeeco fudud ay tahay 3 beri maalan, 2 beri. Hadday yihiin wax intaas ka weyn, addoommo la kala gato maalan, usbuuc oo kale waa in khiyaar la qaataa. Haddii guri iyo dhul ay yihiin waa in bil khiyaar la qaataa. Wahaakada shay kastaaba wuxuu leeyahay wakti munaasib u ah qofku inuu kasoo fiirsado, iskuna lambar ma noqon karaan badeecooyinka kala duwan. Qala xadathana Sadaqة bn alfadl Almarwazi qala akhbarana Cabdulwahaab Athaqafi qala samictu Yaxya bn Abi Kathiir qala samictu Naafican ibni Cumar radi allahu canhuma can nabiy sal slm qaal ina almutabaayicayni bilkhiyaar, labada wax kala iibsanaysaa khiyaar bay leeyihiin fii baycihima. Yaxya ibnu Saciid Alansaari baan leeyahay qaala samictu Naafican can ibni Cumar radi allahu canhuma can nabiy sal slm qaal ina almutabaayicayni bilkhiyaar, labada wax kala iibsanaysa khiyaar bay leeyihiin fii baycihimaa beycooda maa lam yatafaraqa, haddayna kala tegin. Kala taggaasu marka waa kala tag badani ah waayo, meesha ay joogeen inay ku kala tagaan. Aw yakuunu, ama inuu noqdo albaycu bayci khiyaaran, khiyaar inuu noqdo. Marka beecu wuxuu ku dhammaan karaa inay kala tagaan, waa khiyaar almajlis, amase inuu noqdo beeci beec khiyaar lagu shardiyo, nin walba inuu khiyaar yeesho ayuu shardistay. Kaas marka majliskoo lagu kala tago khiyaarkiisii kuma dhammaanayo, waqtigaa weli u dhiman yani. Qaala Naaficun wa kaana Ibnu Cumar ida ishtaraa shay-an, Ibnu Cumar wuxuu hadduu shay iibsado yucjibuhu uu cajabgeliyo faaraqa saaxibahu, ninkuu ka iibsado ka dhaqaajinayo. Marka beeca waa dagaal aan gacan laysu qaadaynin yani, marka meeshuu ka dhaqaajinayay si beeci uu u laazimo. Qala xadathana Xafs bn Cumar qala xadathana Hamaam bn Yaxya can Qataadata can Abilkhaliil Saalix bni Abi Maryam can Cabdillahi bn Xaarith can Xakiim bni Xizaam radi allahu canhu Can inabiyi sal slam qaala albayicaani bilkhiyaari maa lam yaftariqaa. Labada wax kala iibsanaysa khiyaar bay leeyihiin haddayna kala tegin. Wazaada Axmedu, Axmedka culamada isku khilaafeen. Qole waxay leeyihin Axmed Ibnu Xambal, Bukhaari magacaas ma dhamaystirin. Qole waxay leeyihin maya, waa Axmed ibn Saciid Abu Jacfar Addarimi, waa min axaadiyata cashar. Qala xadathana Bahz bn Asad qala xadathana Hamaam qaala qaala Hamaamun fadakartu dalika liabi Tayaax, ayaan xadiidkan u sheegay buu leeyahay. Faqaal wuxuu yidhi Abu Tayaax: kuntu maca Abilkhaliil ayaan la joogay lamaa xadatahu Cabdullahi bnu Xaarith bihada alxadiid. Marka waxaa ku jira sanad caali a meeshan, kii horena sanad naazil ah, waana soo marnay.
Khiyaar saddexaad ku jira marka. Khiyaar saddexaad majlis khiyaar majlis
Khiyaaru naqiisa baa jira marka, oo ah ceeb hadday kusoo baxdo badeecada inuu khiyaar leeyahay qof. Hadday ceeb kusoo shardi iyadoon jirinin ouna shardinin matalan waqti iyo ceeb kusoo baxday, khiyaaru naqiisa waa bannaan tahay inuu iska celiyo. Baabun idaa lam yuwaqit fi lkhiyaari hal yajuuzu lbayc. Haddii uusan waqti u samayn khiyaarkii ee uu dalaaqo yidhaahdo khiyaar baan leeyahay, waqtina ma sheegin, beecaasu ma bannaan yahay? Wuxuu u laabanaya arrinkaasu marka fuqahadii say isu khilaafsanaayeen. Qoladii dhehaysay waqti uma baahna khiyaarka waqtigiisu, beeci waa bannaan yahay, khiyaarkiina waa furan yahay. Qoladii dhehaysay khiyaarku waa 3 beri waxay leeyihiin haddii uu khiyaar mutlaqa shardiyo khiyaarkii iyo beeci ba isla bureen, sida Xanafiyada iyo Shaaficiyado kale. قال حدثنا ابن نعمان محمد بن فضل السدوسي قال حدثنا حماد بن زيد قال حدثنا أيوب عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما قال قال النبي صلى الله عليه وسلم: البيعان بالخيار ما لم يتفرقا، haddayna kala tegin. Aw yaquulu axaduhumaa, saasaa nuskhada ku qoran, laakiin hoos waxaa ku qoran sawaabku inuu yahay aw yaqul axaduhumaa, amase midkood uu yidhaahdo lisaaxibihi uu ku yidhaahdo ikhtar, dooro beeca, aani beeca inaad dhammaystirto dooro. Ayib, marka haddii ay kala tagaan beecii waa dhammaaday. Haddii midkood majliska intii la fadhiyey uu ku hadlo hadalkaasuu yidhaahdo dooro beecii in aan ridno oo khiyaarkiisiina aan joojino, saasna aan ku dhammayno, khiyaarkii intay meesha fadhiyaan uu dhammaana. Markaas haday saas uu mid ku hadlo oo midkii kalena uu yidhaahdo haa waa doorta beecii inaan dhammaystirno, khiyaaraadkii oo dhan waa xirmayeen markaas. Wa rubamaa qaala, inuu yidhi baa dhici karta raawigii aw yakuuna bayca khiyaar, ama beecii inuu noqdo beec khiyaar. Haddii beec khiyaar uu yahay, khiyaaru majliskii khiyaarkii kuma dhammaanayo. Haday shardisteen khiyaar ilaa waqtigii uu dhammaado, khiyaarkii weli qaa'im waayo. Baabun albayicaanu bilkhiyaari maa lam yatafaraqa. Wa bihi qaala Ibnu Cumar, saasuu yidhi khiyaaru majlis inuu jiro, wa Shurayx washacbi wa Taawuus wa Cadaa bnu Abi Mulayk, intaasoo dhanba waxay ogol yihiin khiyaarulmajlis waxa la yidhahdo. Wa bihi qaala Ibnu Cumar. Markaa Cabdullahi ibnu Cumar min culamaa'i lmadiina ayuu ka mid ahaa. Maalikiyada ayaana waxay leeyihiin waxa la yidhaha khiyaarulmajlis ma jiraan, oo maxuu u jiri waaye? Waxay leeyihiin wuxuu khilaafsan yahay camal ahlilmadiina, reer Madiina ma yaqaaniin khiyaaru majlis. Bukhaari wuxuu keenay markaa min culamaa'i lmadiina saxaabigan ah oo aqbalay ogol khiyaaru majlis inuu jiro. Qaala xadathanii Isxaaq ibn Mansuur ama Isxaaq ibn Rahuya, waa isku khilaafeen culamada. Qaala akhbaranaa Xabaan ibnu Hilaal Abu Xabiib Albasri min taasic qala xadathana Shucba qaala Qataadatu akhbaranii. Qaala Shucba wuxuu yidhi Qataadatu akhbaranii, magaciyuu soo hormariyey meesha awal ay ahaa jirtay asalku akhbaranii Qataada, wuxuu soo hormariyey raawiga magaciisii. Qataadatu akhbaranii can Saalix abi Lkhaliil can Cabdillahi bn Xaarith qaal samictu Xakiima bna Xizaami radi allahu canhu can nabiy sal slm qaal albayicaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqa fain sadaqa, haday run sheegaan wabayanaa buurika lahuma fii baycihima, wain kadaba, hadday been sheegaan wakatama ay qariyaan muxiqat barakatu baycihima. Aan soo marnay. Qala xadathana Cabdullah bn Yuusuf qala akhbarana Maliku can Naafic can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma ana rasul lla slam qala almutabaayicaani kulu waaxidin minhuma bilkhiyaari calaa saaxibihi, saaxiibkiisu khiyaar ku leeyahay korkiisa, maa lam yatafaraqa, haddayna kala tegin, ilaa beyca alkhiyaar, beyca khiyaarka ma ahay. Beyca khiyaarka Khiyaaru majliskiisu markuu dhammaado ma dhammaanayo asaga, tafaruquna ma dhammay karayo khiyaarka shardiga ee iyagoo kala tegay ayaa weli waxaa soconaya khiyaaru shardiga. Ayib, marka haddii labadoodu been sheegaan oo ay qariyaan ceebaha badeecada ama lacagaha, barakada beeci waa la tirtiray. Beeca noocaasa miya baraka ku jirta? Marka si loo tirtiro barako, ma awlaa baraka ku jirto? Yacni haddii ayna waxaanu jiri lahayn, barakadii ku jiri lahayd baa lagala laabto. Waay intay barako gashay kadib lama tirtirin. Baabun idaa khayara axaduhumaa saaxibahu bacda albayci faqad wajaba albeyc. Haddii midkood midka kale uu khiyaar geliyo markay wax kala gateen kadib, intaynan kala tegin weliba, faqad wajaba albeycu, beycii waa waajibay. Yani macnuhu wuxuu yahaa labadoodiiba meeshii jooga hadduu mid hadluu yidhaahdo ikhtar luzuuma albeyc, beyc inuu laazimo oo dhammaystirmo dooro, ee uu yidhaahdo waan doortay, beeci waa laazimay ayagoo majliskii fafadhiyo. Sababtuna waxay tahay midka yidhaahda ikhtar luzuuma albeyci macnaheedu waxa waaye asagaa doonaya beec inuu dhammaystirmo oo uu laazimo. Ka kale hadduu yidhaahdo marka ikhtartu beeci inuu dhammaystirmo, haddee labadoodaba khiyaarkii waa dhaafa, markaas beecina waa dhammaystirmay iyagoo majliskii fadhiya. Laakiin hadduu mid yidhaahdo ikhtar luzuuma albeyc ee uu yidhaahdo laa, hal darafa markaa khiyaar u taagan yahay oo ah ninkii laa yidhi. Ee ninka ku hadlay oo yidhi ikhtar luzuuma albeyc asagana beeca dhinaciisa waa ka laazimay. Muxuu uga laazimay? Hadalkaana tusinaya ikhtar inuu doonayo beec inuu laazimo, marka xaggiisa laazimuu ka noqday. Laakiin ninka kaloo yidhi laa ayaa khiyaarkii u taagan yahay. Qala xadaثna Qutayba qala xadaثna Leyth can Naafic can ibni Cumar radi allahu canhuma can rasuli lah sl slam qaal anahu qaala ida tabaayaca rajulaan fakulu waaxidin minhuma bilkhiyaar ma lam yatafaraqa wa kana jamiican, ee ay meel wada joogaan dhammaantood, aw yukhayiru axaduhumaa, aw yukhayir ay ku habbooneen, aw yukhayir axaduhumaa maa lam yukhayir axaduhuma alaakhara fatabaayaca calaa dalika. Haddii marka takhyiirkaas ay isdhaafsadaan ee sidaas ay nin walba uu ku hadlo yidhahdo waan doortay beec inuu dhammaystirmo, faqad wajaba albeyc, beeci waa waajibay iyagoo majliskii fadhiya ayuu beeci waajibay. Wain tafaraqa, haddii ay kala tagaan, bacda an tabaayaca, markay wax kala gateen, walam yatruk waaxidun minhuma albeyca, midkoodna uuna beecii ka tegin, faqad wajaba albeycu asagan. Baabun ida kaana albaa'icu bilkhiyaari hal yajuuzu albeyc. Haddii baaca khiyaarkiisa uu baaciga keliyuu leeyahay, beeci ma bannaan yahay? Yacni hal darafaa shardista beeci khiyaarkiisa, oo baaciga wuxuu leeyahay aniga waxaan shardisana inaan khiyaar yeesho, mushtarigiina wuxuu yidhi aniga darafkayga laazimu ka yahay. Beecaas masaxa sax waayo. Marka khiyaarka labadoodaba waa shardisan karaan, mid kastana waa shardisan karaa si gaar ahaaneed. Qala xadaثna Moxamed bn Musa alfiryaabi qala xadaثna Sufyaan athawri can Cabdillahi bni Dinar can ibni Cumar radi allahu canhuma an nabi sal slam qaal kulu bayicayni, laba kasta wax kalaga iibsanaysa, laa bayca baynahumaa, beec laazimay dhexdooda ma yaalo, xataa yatafaraqa, ilaa ay ka kala tagaan. Beecii weli ma laazimi ilaa bayca alkhiyaar maaha, beecii khiyaarka ma ahe. Beec khiyaar hadduu jiro asagana ma laazimin, weli khiyaarkii waa taagan yahay. Qala xadathana Isxaaq ibnu Rahuya qala xadathana Xabaan, waa laisku khilaafay Isxaaqaas. Qala xadathana Xabaan ibnu Hilaal qala xadathana Hamaam qala xadathana Qataadatu can Abi Lkhaliil can Cabdillahi bn Alxaarith can Xakiim bni Xizaam radia allahu canhum ana nabiya sal slam qala albayicaani bilkhiyar ma lam yatafaraqa. Qaala Hamaamun wajadtu fii kitaabii, kitaabkayga waxaan ka helay, yakhtaaru halaatha miraar. Cibaaradan xoogaa ishkaala ku jira. Qofka muxadidkaa mar xadiidka waa xifdisan yahay, marna qoraal buu arkaa uu isagu qortay. Hadday iskhilaafaan xifdigiisa iyo qoraalkiisa uu arkay isaga, asalku waa inay ismudaabaqeeyaan, waxa u qoran iyo wuxuu xifdisan yahay waa inay ismudaabaqeeyaan. Laakiin hadday kala duwanaadaan, waxaa dhici kartaa mid inuu sax yahay, midna uu khalad yahay. Halkan wixii uu xifdisanay wuu soo sheegay ninkan Hamaam, oo wuxuu xifdisanaa wuxuu ahaa xadiidkan lafdigiisa uu noo soo sheegay hadda, oo ah albayicaanu bilkhiyaari maa lam yatafaraqa.
Laakiin wuxuu leeyahay kitaabkayga waxbaan ku arkay. Muxuu ku arkay? Wajadtu fii kitaabii, kitaabkayga waxaan ku arkay, yakhtaaru halaatha miraar. Lafdigan yarka markaa weli waa naaqis, yani ma dhammaystirna macnihiisu, laakiin lafdigan waxaa wariyey Abu Daawuud, wuxuuna ahaa albaycaani bilkhiyaar xataa yatafaraqaa aw yakhtaara halaatha miraar. Labada wax kala iibsanaysa khiyaar bay leeyihin ilaa ay kala tagaan, ama yakhtaara ay doortaan inay beecii dhammaystiraan halaatha miraar, saddex goor, oo mid walba uu yidhaahdo ikhtartu luzuuma albeyc, ikhtartu luzuuma albeyc, ikhtartu luzuuma albeyc, mid kalena uu saas u hadlay. Saasaan kitaabkayga ku arkuu leeyahay. Laakiin sidaas waxaa ka saxsan sida uu xifdisanaay uu noo soo gudbiyey oo ahayd albayicaani bilkhiyaar maa lam yatafaraqa. Waayo saddex goor shardi ma aha inuu ku hadlo qofka khiyaarka si beyc uu laazim u noqdo. Hal mar hadduu yidhaahdo ikhtartu luzuuma albeyc waa laazim, saddex goor shardi ma aha. Fain sadaqa wabayana buurika lahuma fii baycihima, wain kadaba wakatama facasaa an yarbaxa ribxan wayumxaqa barakata baycihima. Waxaa dhici karta inay ribx helaan, laakiin la tirtiro, la baabi'iyo beycaas barakadiisa iyo ribxiisa. Qaala Xabaan ibn Hilaal wuxuu leeyahy xadathana Hamaam qala xadathana Mutaya anahu samica Cabdallah bn Xaarith yuxadiثu bihada alxadiid can Xakiim ibn Xizaam can nabiy sal slam. Baabun ida ishtaraa shay-an fawahaba min saacatihi. Hadduu shay qof soo iibsado ee isla markaas uu hibeeyo qabla an yatafaraqa, intayna kala tegin. Mobeelkanuu iibsaday, majliskeeday wada fadhiyaan, nin kaloo la fadhiyo yidhi waa ku hibeeyey. Walam yunkir ilbaa'icu cala almushtari, ninkaa baa'igaana uuna ku inkarin mushtariga, uuna dhihinin maxaa u gadaysaa, khiyaarkaygii baa weli taagan. Aw ishtaraa cabdan, ama addoon buu iibsaday, majliska intay wada fadhiyeen uu yidhi waan xoreeyey. Arrinkaasu suu noqonayaa hadduunan inkirin baacigii, baaci waa laazim, waayo daraf saddexaad baaba yeeshayba badeecadii. Wa qaala Taawuus wuxuu yidhi fii man yashtari silca, badeecada ninka iibsanaya cala ridaa ku iibsaday, uma baacaha kadibna iibiyey majliskii iyadoo la joogo, wajaba lahu, baaci waa u waajibay, warabxu lahu, ribxana isagaa leh, mar hadduuna inkirinin ninkii baaciga ah. Wa qaala Alxumaydi wuxuu yihi xadathana Sufyaan qala xadathana Camrun can ibni Cumar radi allahu canhuma qaal kuna maca nabiy sal slam fii safar, nabiga ayaan safar kula jirnay. Fa kuntu calaa bakrin sacbin licumar, waxaan saarnaay buu leeyahay qaalin adag oo aan laylyanayn oo Cumar uu iska lahaa. Fa kaana yaqlibunii, marka wuu iga xoog badanayay. Fayataqadamu amaama alqowm, wuxuu markaas u hormarayay nimanka hortooda. Fayasjuruhu Cumaru wayarudduhu, Cumar baa markaas zajrinayey, dib u celinayay. Uma yataqadamu fayusjiruhu Cumar wayarudduhu, kadibna markaa ayuu zajrinayay, dibna u dhigayay. Faqaala nabiyu sal slam, Cumar wuxuu ku yidhi bicniih, iga iibi, iga iibi. Qaala huwa laka yaa rasuula Allah, wax kaa iibin maaye, adaa iskala iska qaado. Qaala bicniihi, fabaacahu min rasuuli sl, rasuulkuu ka iibiyey markaas. Faqaala nabiyu sal slam wuxuu ku yidhi huwa laka yaa Cabdallaahi bna Cumar tasnacu bihi maa shi'ta. Cabdullaahi ibnu Cumar kii saaraay ayuu rasuulku u hibeeyey oo wuxuu ku yidhi waxaa rabtona ku samey. Marka nabigu sal slam yani saxaabada inuu arrinkooda ka warqabo ayuu ku dadaalahayey, awrkaas arrinkiisa ayuu nabigu la socday. Kadibna Cabdullahi bn Cumar buu doonahayay nabigu inuu wax siiyo ama uu ka farxiyo. Awrkii markuu iibiyo Cumar ka iibina isaguu ku wareejiyey. Qaala Abu Cabdillaah Albukhaari waaye, wa qaala Leyth qaala xadathana Cabdiraxmaan bn Khaalid bn Musaafir can ibni Shihaabin can Salim bn Cabdillah can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma qaala bictu min amiiri lmu'miniina Cuthmaana maalan, waxaan ka iibiyey buu leeyahay amiiru lmu'miniin Cuthmaan maalan, maalkaasu dhul waaye oo bilwaadi, waadi lqura iigu oolaa buu leeyahay. Cabdullah bni Cumar baa dhul wuxuu ku lahaa diyaar Thamuud oo Xijri la yidhaahdo ama waadi lqura, waa dhulkii lagu halligay meel agteeda ah, yacni dhulkii reer Thamuud lagu halligay meel agteeda ah ayuu ku lahay dhul Cabdullahi bni Cumar. Waxaanan uga iibiyey buu leeyahay bimaalin lahu bikhaybar, maal uu ku lahaay Cuthmaan Khaybar. Marka laba dhulay isku iibinayaan.
Dhul waxaa lahaay Cabdullaahi ibnu Cumar, wuxuuna ku yaalaa Waadi lqura. Dhulna waxaa le Cuthmaan, wuxuuna ku yaalaa Khaybar. Cabdullaahi ibnu Cumar wuxuu iibiyey dhulkiisii Waadi lqura ku oolaa, wuxuuna kaga iibsaday Cuthmaan dhulkiisii ay Khaybar ku oolaa. Falamaa tabaayacnaa, markii aan kala iibsannay, rajactu calaa caqibii, dib baan gurigiisa uga baxa buui, gadaal gadaalaan u baxa. Dee wuxuu doonaya beeca inuu ilzaamiyo, marka beec inuu laazimuu doonahaya, oo wuxuu dareemay inay isaga maslaxo gaara ugu jirto. Xataa kharajtu min beyti, ilaa gurigiisa aan ka baxa buu leeyahay, khashyata an yaruddaani lbayca, anoo ka cabsanaya beec inuu igu celiyo, yacni nin walba xoogaa maslaxadiisuu goobanayo yani. Wa kaanat isunnatu, sunnaduna waxay ahayd ana almutabaayicayni bilkhiyaari xataa yatafaraqa. Sunnaduna saas waaye, aniguna waxaan doonaya beec inuu laazimo. Qaala Cabdullaahi: falamaa wajaba, beecii markuu waajibay oo majliskii aan dib uga baxay aniga, falamaa wajaba baycii wa baycuhu ra'aytu annii qad qabantuhu, beeci inaan ku dhacay Cuthmaan baan arkuu leeyay. Marka aniga inaan beeci uga adkaaday Cuthmaan baan arkay buu leeyay. Oo seen uga adkaaday? Biannii suqtuhu ilaa ardi Thamuud bihalaati layaal, waxaan u kaxeeyey Cuthmaan dhulkii reer Thamuud 3 habeen aan xagga u kaxeeyey. Khaybar iyo diyaar Thamuud 3 habeenaa lasii soconayo. Marka diyaar Thamuud baa fog. Dhulkii marka uu ku lahaa Khaybar waa ka dhaqaajiyey uu leeyahay Cuthmaana ka dhaqaajiyey, waxaan geeyey 3 intii loo socdo oo ah Xijri ama diyaar Thamuud. Wasaaqanii ila almadiinati bihalaati layaal, yani qabniguu ka warramaya marka suu beeci ugaga adkaaday. Anigana wuxuu iisoo kaxeeyuu leeyahay Madiina 3 habeen ama 3 habeen uu iisoo kaxeeyey. Kayf yani? Markii dhulkiisa laga soo baxo uu ku lahay Cabdullaahi diyaar Thamuud ilaa Khaybar laga soo gaaro oo jihada Madiina soo xigta 3 beri la soconaya, 3 habeen. Marka saasaan uga adkaaday uu leeyahay, yani beeci anigana meel fogaan geeyey, asaguna meel soku keenay. Yani beeca marka ani walba maslaxadiisu goobaya. Ayib, wallahu aclam, sal allahu ala nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbi wasalam.